Daawadayaal, hadda waxaa soo idlaaday ciyaarta u dhexaysa gobollada Karkaar iyo weliba gobolka Cayn oo guruubyada laga soo baxayay. Hadda waxaa 4-3 ku adkaaday gobolka Cayn ciyaar ka dhacday garoonka Mira Awaare magaalada Garowe. Hadda waxay la taagan dhinacayga Khaalid Liyo oo galabtay afarta gool ee ku soo baxday gobolka Cayna saddex ka mid a xulkiisa u dhaliyey. Khaalid, soo dhowo mar kale, ku soo dhowo telefishinka Sahal Cable TV. Maxay idinka dhigan tahay inaad ka soo baxdaan group stage-ka oo 3 iyo 4-3 aad ku qaraacdaan dhigiina gobolka Karkaar?
Wallahi alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale inaan maanta taariikh madow iska reebno. Mar walba waan ku soo celcelinaya iyo telefishin walba laga waraysto inaan taariikh iska reebno. Alxamdulilah, horta maanta taariikh waa iska reebna, gruubkiina waa ka soo baxnay, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan semifinaalka iyo finaalkaba aan dhaafno, kuwa ugu dambeeya la dhaho hambalyahinna la yidhaahdo, insha Allah.
Waa tahay, maxaad rajaynaysaan gruubka ciyaarta xiga ee semifinaalka?
Kolley hadda lama xaqiijin ciddaan ku dhacnay, laakiin waxaan rajaynayaa kolley meesha waxaa loo yimaadaa in la badiyo. Muhiimadda ugu weyn waa badiso, cidda raacdana Ilahay baa og, qof walbaana nasiib buu leeyahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan hambalyana la yidhaahdo hambalyo.